Waa ninka hadda ka hor oo kale tuug intuu wax soo xaday yuu masaajidka oo kale meel la fadhi intuu soo galay ayuu ugaaska ag fadhiistay. Markaasaa kii daba ordaayo dadku ka dhex galay, wuxuu yidhi: "Alaabaa laiga soo xaday, ninaan meesha iga soo galee, wejigiisana waan garanay, haddaan arkee aan dadkan wejigooda ka fiirsado." Ka fiirsaa la yidhi. Geesuu ka soo bilaabay, indhahoodaa isku dhacay. Marka kii ilaan bannaanka isku arkeene, markuu arkay inuu kusoo dhawy, wuxuu yidhi: "War ninkaas niman yow ha la qabto, aniga ugaasku noo jeeda oo tuuga naga dhigi rabaaye, ninkaasaa la qabto." Way ku boodeen: "War ugaaskeen maa ninkii miskiinka ah alaabtiisa raadsanaya waaba la tumay." Kii tuugga ahaa iyo ugaaskeena is ag fadhiyaan, ugaaskaa loo jeedaa ule, ugaas looma jeeda, tuuggaa loo jeeday. Tuuggiyaa marka la qarinaa. Wax yar khudbadii haddaan tacliiqino, laba arrimood bay ku saabsaneed. Waxaan ku jirnaa xajkii aan ku jirnaa. Xajka waxaan ku xusaynaa Nebi Ibraahim, oo haddii xaj la soo qaado, beytka Kacbada Nebi Ibraahim ayaa dhisay. Marka kolba aayadaha Qur-aanka Nebi Ibraahim ka hadlaya, maadaama xilligii xajka aan ku jirno, ayaan jimcihii hore waxaan soo qaadanay ina Ibraahiima kaana ummatan. Jimcahana waxaan soo qaadanay ina Ibraahiima la xaliimun awaahu muniib. Ibraahim wuxuu ahaa dulqaad badane. Meesha marka aan kor istaagayna waxay tahay, Soomaali haddaan nahay, sifada aan ku liidano ee tacbaanka aan ku nahay waan isnaqaanaaye, waa sifada la yidhaahdo xaliim, dulqaad, dulqaad yari. Laba qof hadday war isla yara gafaan oo ra'yi ay ku kala duwanaadaan, mataqaanaa waxay dhahayaan: "Hebel ra'yigaasuu qabaa, kan ra'yigaasuu qabaa, haye, oo maa la dilo, oo maa la dilo." War miya, maxaa loo dilaa? Maa lala hadlo, ma wax la fahamsiiyo, ma wax loo sheego, maa la isu sabro, maa la isu dulqaato. Marka waxaan soo qaadanay Nebi Ibraahim calayhi salaam, sifooyinkiisa xaliim ayaa ka mid ahaa. Nabiga sal alla alay slam nin la yidhahdo Ashaj Cabdilqays yaa wuxuu ku yidhi: "Ina fiika khaslatayni yuxibuhum Allah." Laba arrimood ayaad ku sifaysan tahay oo Ilahay uu jecel yahay. Labadaas arrimood waxay yihiin alxilmu iyo walanaa'atu, dulqaad iyo deganaansho. Marka qofkii ku sifooba inuu yani dulqaadna yeesho, deganaanshona uu muujiyo, Ilaahay agtiisa waxbaa u yaalla. Nin ayaa nabigu u imaaday sal Allahu alay slam, wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan leeyahay," wuhi, "qaraabo, ina lii qaraabatan asiluhum, qaraabo waxaan leeyahay anu waan xiriiriyaa, wayaqdacuunanii, ayaguna way igooyaan, wa uxsinu ilayhim, wanaagaan u sameeyaa, wa yusii'uuna ilaya, ayaguna way i xumeeyaan, wa axlumu canhum, waan u dulqaataa, wayajhaluuna calaya, way igu jaahilnimo sameeyaan. Maxaan sameeyaa?" Waa tilmaamo khatar mugtay. Wanaag uu samaynaya, ayagana waxay ugu jaazinayaan xumaan. Markaasa wuxuu ku yidhi: "Sida aad sheegtay haddii arrintu ay tahay, waxay noqonaysaa waxaad la mid tahay adigu sidii dambas kulul adigu oo cabsiinaysid oo kale. Casiir la qasay waxaad u qasaysaa dambas ayaad u qasaysaa. Bimacnaa xaggaaga habaarka kaga dhacaaya iyo dhibka xaggaaga ka soo gaaraaya waxay la mid yihiin sidii dambas kulul qof cabaayo oo kale. Qofkaas inuu jiraan shaki kuma jiro. Bimacnaa dembi weyn ayay ku sugan yihiin waaye. Adigana walaa yazaalu macaka min Allahi dahiir, Ilahay agtiisana adiga waxaa kula jira qof kuu kaalmeeya, maa dumta calaa dalika, inta aad sidaa tahay. Lama dhihin siday ku yeelaan la yeel, lama dhihine, waxaa lihi sidaada kuwad. Hadday ku xumeeyaan adigu ha xumaynin, hadday yani intaasoo dhan ka qayb qaadaa layidhi. Marka saasay ahayd. Nebi Ibrahim dulqaadkiisa waxaa ka mid, waxaan soo qaadan aabbihii asagoo wacdinaya oo dhahaaya: "Aabbow, saas yeel," wanaag u sheegaaya, asna uu leeyahay: "Dhagax ayaan kugu dilaaya." Marka dambena la yidhi, wuxuu leeyahay: "Dembi dhaaf aan ku weydiinaya." Markii dambena uu ka beri noqday oo saasay tahay oo uu leeyahay yani: "Salaamun calayka, astakfiru rabbak inahu kaana bi xafiya." Dulqaadkaasay ahayd. Taas mid ahayd. Mid kale waxaan soo qaadanay, Soomaalideenna dhib aan ku jirnaa shaki ma leh. Cid kastana meesha ay joogto ayay ku dhiban tahay, ama gudaha aan joogno ama dibadda aan joogno, meel kastoon joogno, Soomaali haddaan nahay, gobollada kala duwan, dal iyo dibad, dhibaata ina haysata. Dhibaatadaas ina haysata waxaa fiican inaan iska waraysano, dhahno: "Arrintan si aan uga baxnaa?" Waa la hubaa, shak kuma jiro inaan jecelnay inaan ka baxno, laakiin habkii looga bixi lahaa ayaan la haynin. Waxaan soo qaadanay ummadaha markii yacni wanaag intii loo sheego, khayr loo sheego, haddii ay qaadan waayaan, waxoogaa yar waa la yaro kulleeyaa. Marka arrintan aan ku jirno waa xoogaa. Marka yani dadka waxaa jira marka yani ay dhibaato ay dhacdo, Ilaahay dadka iskama dulmiyo, ayagoo iska fiican le kama qaadaayo. Waxbaa loo sheegaa, markay joogi waayaan waxbaa la tusiyaa. Wixii la tusiya marka waxaa la rabaa in darsi lagu qaato, la yidhahda waxbaana la tusay. Reer Banu Israa'iil yaa waxaa lagu salliday, ciqaabaa la geliyey. Fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaati mufasalaat. Waxbaa lagu salliday, lagu imtixaamay. Markay arkeen waxay yidhaahdeen, way fahmeen inay ciqaaban yihiin, waxay yidhahdeen: "Lain kashafta cana arijsa lanu'minanna laka walanursilaka maca bani Israa'iil." Saas, "Rabbana kshif cana alcadaaba inaa mu'minuun." Way is yaro garteen, inkastoo markii dambe ay ka baxeen, laakiin innaga waxaa waaye wixii waan sii wadnaa le. Meeshii aan ka bilownay 30 sano iyo ka badan ka hor yaa haddana kow waa la soo celinaa. Filin ma ogtahay, dhalinyarada waxay dhahaan: "Filin dhammaaday tikid looma goosto." Yacni filin aad horay u aragtay oo hebel hebel markuu dhammaado, waxaa ugu dambaysta soconaya jilayaashii, hebel saasuu ku jilay, hebel ugu dambaysna waxaa la soo dhejinaya the end, fi nihaaya, way dhammaatay way macnaha.
Marka Soomaali qabiil iyo qabiil isku dagaal iyo qabiil isugu faanid iyo say tahay, horta bal ma lagu liibaanay mise laguma liibaan? Waa lagu rafaaday. Towbadkeenka dhibka in laga baxo haddii la rabo, Ilahay wuxuu yidhi dadka Ilaahay uu towbada ka aqbalayo waxay yihiin waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, hadday xumaato sameeyaan ama naftooda dulmiyaan, dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim, Ilahay bay xusuustaan, dib bay u soo noqdaan, Ilaahu noo dembi dhaaf ayay dhahaan. Maxaa laga rabaa marka? Waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Walam yusiruu, aan joogtaynin, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen, wahum yaclamuuna, ayagoo og. Hadda yaa Soomaali ah oo ay ka qarsan tahay in dad walaalo ah oo Soomaali ah inay islaayaan oo reer reer ay isu laayaan oo waxa la isku laynaayana kulli markii la yidhaahdo maxaa rabtaan, markii la yidhaahdo yacni arrimo siyaasi aho waan lagu soo caanbaxaayo iyo anaa meeshaasi. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Natiijada dagaal sokeeye suu u egyahay? Soomaalida waxay yidhahdeen, waxay nihin raha baalkeen raha biyaha ayuu ku fadhiyaa inta badan. Markuu biyaha hele balliga biyuhu iska fadhiyaa, biyahaas uu ku fadhiya marka inta hoose gadaal ah oo meesha biyaha uu ku haayo way baaba'day, way dhadhamaatay, ayadoo dhan waxay noqotay maqaar maqaar oo way isku biyihii ayaa dhameeyey. Markaas waxay dhaheen biyo lagu fadhiyo hadday wax taraayaan rah dabadiisa ha laga fiiriyo, say ka dhigeen. Marka hadday dagaal sokeeye iyo Soomaali isu urursigeeda hadduu wax taraayo, saan u noolnahay hala fiiriyo. Yaa janno ku jira maanta oo dhahaya annaga waa wax ku jira male? Qof wal meeshuu ku dhiban yahay. Hadda waxaan maraynaa in la gaaray ay tahay cuqalo haddii la heli lahaa. War waa la isku rafaadee. Soo labadii nin hadda ka hor idin sheegi jiray intay meel cidla isku dagaaleen, si isu feeraayeen, isku daaleen. Midaa wuxuu nin sooma maqlaysa kala qabtaa la leeyahay, anna waan maqlow dhahay. Way kala tageen. Marka meeshan kala qabtaay socotaaye, yaanan hadda kow ka soo bilaabine. War walaalayaalow, Soomaali wax ma kala qaadaysee, waxbaa la qabsanaya, waxbaa laga qabsanaya, cid wax laga qabsanaya ma jiro. Sababtoo ah kooxaa maalan intay soo abaabsho meel ay qabsanayaan, xaafaddan aan qabsado ku dhaha kow. Xaafaddu waxay ka kooban tahay guryo, guri walba nin ayaa iskale, qofaa iskale. Maxaad qabsatay marka? Bal adii sheegad waxaad qabsatay. Gurigaan hebelaa iskale, gurigaas hebelaa iskale, hawadaad qabsatay marka adiga korkaasaad qabsatay. Laakiin guryaha dhulka haddaa usoo degto adi iskama lihid. Ugu dambaystana qof walba gurigiisa isagun baa iskale. Markaan isku dhammaano oo isku rafaadno, maxaan qabsanaynaa marka? Inaan waddankaani nabadgelyo inagu qaadaa. Dad yar ayaan nahay, ma badnin. Waddamadan dariska inala ah imise inaga badan yihin, imay inagu soo laalaabmaan. Hadda innaga inaan yarna waxaa kutusaysa qof haddii la sheego Soomaali ah, qof aad taqaano ama koo uu yaqaano ayaa qayb uu ka yaqaanaa. Yaraanteennay kutusaysa, waa dad is wada yaqaano waay macnaha. Marka dad meesha kuma hayne, dhulkeenna inaga weyne, dhulkuna nabad ayuu dadka ku qaadaaye. Intii bismillahi raxmaan raxiim la dhaho oo Ilaahay la rumeeyo oo diintiisa lagu dhaqmo oo la yidhahdo la aamino, kalsooni la isku qabo la yidhaahdo, war dhib iyo rafaad waan aragnay, waxna natiijo ma gaarayne, walaalnimada seen ku xoojisanaa oo Ilaahay dartiis la isu cafiyo. Oo aayaddan Ilahay wuxuu leeyahay waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Halkaas ay aado oo marka dhibka laga baxo, dhibaatada jirtana inaad aan ogaano, yaan la isku tuurtuurin. Oo qaar waxay ku dhahaan kuwa mas-uuliyiinta ah ayaa madaxda ah mas-uul ka ah. Madax ma rabtaa? Horta madaxda aad sheegaysaan horta cirka kamayna soo dhicin, dhulkana kamayna soo bixin. Oo madax hebel waa wasiir, hebel waa madaxweyne, hebel waa ke war intuu ka imaaday? Bishu markay ahayd February 25-kii sanadku markuu inta ahaa, soo kii cir ka soo dhici jiray ma ah oo halkaas intuu kusoo dhacay guri meesha ka dhistay oo meesha deganaan jiray oo ma aha kaas, ma aha wax dhulka ka soo baxayna ma aha. Waa dad shacabkan ka soo dhex baxaaya. Shacabku sida uu noqdo ayay hoggaankuna noqdaa. Bimacnaa shacabku hadduu fiican yahay uu fiicnaado, qofkii hoggaan noqonayo qof fiican le la soo qabanaya. Ilaan mogtahay madaxda shacabka le laga soo dhex qaban lahaa. Laakiin shacabku hadduu faasid noqdo, koo soo qaba haddaad dhadaad, koo faasid le soo qabanaya. Maxaa yeelay kullu inaa'in yandaxu bimaa fii, weel walba wixii ku jiro unbaa ka soo baxa. Dhalada barfuunka markaad bif ka siiso waxaa ku jira caraf waay, saasay usoo baxdaa. Boosaneerada haddaad furtana waxaa ku jira meeshaan lama fadhin karo. Weel walba wuxuu ku jiro ka soo baxa. Macnaha bulsho walba sida ay noqoto ayay madaxdooda noqdaan. Qur'aankaana sheegaya wuxuu uhi wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Sidaasaan madax isaga dhignaa kuwa dhaalimiinta ah, kuwo kale oo dhaalimiin ah ayaan madaxa ka saarnaa. Maxaana looga saaray? Ma laga qabto? Maya. Bimaa kaanuu yaksibuun, waa waxa ayagu ay kasbadeen. Waxaad Soomaali halaagi marka waxay tahay qabyaaladii iyo qabiilkii iyo wixii la isugu olaynaa. Haddii la war waxaan iska dhaaf, qofkan isagoon wax kale u difaacaynin, isku reeraa nahay keli ah ayaa wuxuu leeyahay maya, maxaa laga rabaa? Reerkeennaa loo jeeda. War reerkaaga looma jeedo, ummaddan oo dhan a isku wada mid ah. Wax fiican in la wada sameeyaa la rabaa. Wixii xunna xumaan cid gaar ula dhalatay ma jirto, xumaan dadkao dhan ay wada dhibaysaa. Dhibaatada inagu dhacday waxay tahay qofkii dembi gala asaga laguma koobayo dembigii. Tuugaa meel istaagaayo, qofuu dilaa, hadalka ugu horreeya waxaa le qofaa meeshaan lagu dilay. Maxay dhaheen? Yaa dilay?
Tuugaa dilay ma dhahayaan, ree hebelaa dilay. Say ku dileen ree hebel? Ma ayaga xalay shirayba? Ninkan in la dilo ma ayagaa ogaa? Ma ayagaa kusoo tashaday? Shaqo kuma leh. Ku tuug ahaa dilay. Dembiiliyaha marka waxaa loo samaynayaa dabool weyn si aan loo soo qaban, asna uu ku dhex dhumana, badweyntaasu dhex galaa. Waa ninka hadda ka hor oo kale tuug intuu wax soo xaday yuu masaajidka oo kale meel la fadhi intuu soo galay ayuu ugaaska ag fadhiistay. Markaasaa kii daba ordaayo dadku ka dhex galay. Wuxuu yidhi: "Alaabaa la iga soo xaday, ninaan meesha iga soo galee, wejigiisana waan garanay, haddaan arkee aan dadkan wejigooda ka fiirsado." Ka fiirsaa la yidhi. Geesuu ka soo bilaabay, indhahoodaa isku dhacay. Marka kii ilaan bannaanka isku arkeene, markuu arkay inuu kusoo dhawy, wuxuu yidhi: "War ninkaas niman yow ha la qabto, aniga ugaasku noo jeeda oo tuuga naga dhigi rabaaye, ninkaasaa la qabto." Way ku boodeen: "War ugaaskeen maa ninkii miskiinka ah alaabtiisa raadsanaya waaba la tumay." Kii tuugga ahaa iyo ugaaskeena is ag fadhiyaan. Ugaaskaa loo jeedaa ule, ugaas looma jeeda, tuuggaa loo jeeday. Tuuggiyaa marka la qarinaa. Marka markay dhibaato dhacdo halkaasaa la aadinaa. Qur'aanka maxaan ku akhrisanaa? Alam yunaba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima aladii wafaa anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa. Dadkan miyaan loo sheegina la yidhi? Alam yunaba, miyaan loo sheegin, bimaa fii kutubadii wuxuu ku yaallay? Maxaa ku yaallay kutubadii? Macnaa kitaabkeena ku taalla anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Qof dembi galay qof kale dembigiisa looma saaro. Dembinimadka la galay waa mas-uuliya shaksiya, qofkay ku kooban tahay. Reerku shaqo kuma le, qof kale shaqo kuma le, qof kaley ku kooban tahay. Anlaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Xagga wanaagga iyo sadaqada iyo ajarkana, wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Qof walba wuxuu shaqaysta ayuu leeyahay. Marka qof walba ogow, adiga naftaada mas-uul ka tahay. Reerna wax kaama gelin, hebelkana wax kaama gelin. Ilahay hortiis markii la isxisaabinaayana qof walba wuxuu soo kasbaday ayaa lagu xisaabinaya. Marka si dhibkan aan uga baxno, dhammaan ha la wada toobad keeno oo wixii aan dhibaatada inaga soo gaartay oo afkaarta xun ah oo dadka aan halkaas soo gaarsiisay intii laga baxo, mabaadi'da islaamka ee ah qof walba wuxuu kasbadu Ilaahay kula xisaabtamaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Oo aan garab la isku siinin dulmiga, wanaagga iyo khayrkana la isugu kaalmeeyo. Qofkii gar darana waad gar daran tahay la yidhaahdo. Haddii aan saas la yeelaynin, waa doon la wada saaran yahay oo hoosta laga jukaynayo oo qof walba alwaaxiisa inuu baxsado. Alwaaxaas la bixinayo haddaan la dhihin alwaaxa bixinin, biyanaha ku siinayne oo la maxaa iga galay meesha ku aadan uu bixinayaaye, anu waan ka fogahaye, ha la bixiyo. Marka alwaaxyada kana ha bixiyo, kaana ha bixiyo, kana ha bixiyo. Nin hadda kahor waxaa la warniyo, wuxuu yidhi dadkii intay waxoogaa ka xanaajiyeen: "Wallaahi cirkaa idinku soo dumina." Way tutuugeen, waxay dhahan: "Nagu soo dumina, naga dhaaf." Kuwaa fahmay, wuxuu yidhi inuusan soo dumin karin intuu arkay. Ya wuxuu adeer dhegeyso, soo dumi uu dhahay, meeshaad ka gashaan ka gelinaay. Marka qofka haddii laga waayo war joog, dhibaatada dhacdaay asna way taabaneen. Marka dadka oo dhibaatada dadka usoo jiidaaya, ayaguna ha isu naxariisteen, dadka kalena ha u naxariisteen, oo ummadda oo dhani khayr iyo wanaag ha isula timaado. Markaasaa laga baxaya dhibaatada. Ilahi subxana wa tacala tawfiiqda hayna waafajiyo. Ummaddeena dhibaatada haysta Allah ka saaro. Ummadda islaamka guud ahaan Allah u kaalmeeyo. Soomaali si gaar ay u dhibaataysantahay, Ilahay dhibaatada ka qaado, Ilahay dhibaatada ka qaado. Qalbigooda Allah isu soo dumo, jacayl qalbiga Allah isu geliyo. Kuwa bannaanka inaga jira oo carruurta la dhibtoysan, Ilahay subxana wa tacala carruurtooda ha uu kaalmeeyo. Kuwa carruurta laga qaadanayo ee rafaadsan ee meelahaas la geystay ee diin la'aanta carruurtooda laga dhigaayo oo haddana ay ka sii dareen oo waxyaabo qowmuluud iyo balaayo loo dhigaayo ku dhibaataysan, Ilahay ha u badbaadiyo. Inta gudaha ku dhibaataysan Ilahay dhibaatada ha ka qaado. Colaadaha iyo dhibaatada in ummaddeena ka dhex taalana, Ilahay isaga ayaa awooddiisana leh su isu waafajiya. Ilahay ha iswaafajiyo. Sida Ilaahay uu yidhi: "Casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum." Ilaahay ayaa dadka isjeclaysiin kara, Allah isjeclaysiiyo. Ilahay asagaa yidhi: "Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha alafa baynahum." Allahuma alif bayna quluubina وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام واقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. Sida Ilahay masaajidkan inoogu kulmiyey جنة الفردوس Allah inoogu kulmiyo. صلى اللهم على سيدنا محمد.